Male xala waxaa arkaya midood shukaansanaysa hebelow Soomaali maa la dhaha, qalanji Soomaali ma aqaan, qabiilnimo ma ee kuu shukaansanaya ma taranayo. Laakiin adiga nin maba tiidba, nin adiga maaba nin fiicanba ma tiid, maxaa lagaa shukaansanaa? Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin ee dhiig leeyihiin, adig uma qalantidba inay kula hadlaan, xataa salaantii inay taa qaadaan xataa uma qalantid. Laakiin naagaha Soomaalida ayataaba dad xun ebo. Fiiriya, nin gabar dhibaateeye ama dilay, nin gabaruu qabay oo xaaskiisii ahayd dhibaateeye dilay bay la hadlayaan, ee naagaha qaar shukaansanayaan, ee weliba ina adeernimo ugu hiilinayaan. Naagaha walaa weji male, naagahu iskuma hiiliyaan, waa naclad. Nin naagtiisii oo xaas mar u noqotay soo ceebeeyey ee maaragtay dhilo ku tilmaamay bay naag la hadlaysaa. Markaasay leedahay, ani lacala haddaa i meersato meher nuucee iga bixi lahayd? Tashatee hadda waa naagtii uu naag mar u dhaxday oo mehersatay oo sariir la seexatay joodari ayuu dhilo ku tilmaamay, asoo furaayo weliba uu yiri waa dhila dee naagta ayadoo siigeysanaysaaba artaba saasaana ku furay, waaba furoobaaba hadda uu yiri, oo meel bare bulshaa u ta dhah oo 15,000 oo fiirsanayso. Markaasee naagtala ee xala la sheekeysanaysa. Tashatee ninta noocaasa ayaa naagtala xala la sheekeysanaysay. Ani wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen nin gabar walaasheeya soo dilay. I don't know, iimaanta ha idin qabto. Maxaa maseera, maxaa maseera? Ma gabar Soomaaliyeed nin buursaday ee soo xumeeyey asoo qabo oo sawjteedii ninteedii mar naqda soo xumeeyey ma ani la hadla? Aniga naftirteyda hadda carar nin naag soo xumeeyey anoo la hadla itusa, ma la hadli lahayn ani. Meeshii xala qalanja Soomaaliya ee tala hadashay ninkaas meel la fuusha anugu lama hadli lahayn wallaahi. Qalanjada Soomaali eeba ku qorataba haddana tashatee, walaahi bilaahi talaahi anugu lama hadli lahayn dee. Laakiin qalanjo taas haddaaba adi rabtaba ninaa weysay, nin talaa weysaa umalaynaa qalanjo. Wallaahi bilaah haddaaba adiga taas qiimeynayso, asuu kuu qoslaa weliba, meher meeqaa iga dhiibi le ta dhaad oo tumalaha uu qoslay. Markaas ku daadaacsanaa adugu mehertaa doorata adiga waayo mtulaa bitaas waxaa og yahay inuu waxaa og yahay mataqaanaa inuu xumeeyey, inuu ani i xumeeyey ogyahay moogtaa. Wuxuu isleeyahay naagu damiir xumaa, naagaa xumaysa naagtalaa kula hadlayso isleeyahay, wuu yaabayaa ninkii. Midda tala dadta maseer maseer iisoo qora, ani ma maseersani dee, ma maseersani, laakiin runtaa ta hadlayaa. Ani wallaahi bilaa tala car ii teena nin naag oo xumeeyey, nin naag soo qabo xumeeyey anoo la hadlaa, car ii teena bal, car car. Wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Hadda toor nin baa isoo wacay, nin baa is aqoon jirna hadda toor, asxaab baa ahayn ninka. Kadib saa asxaab u ahayn naag buu guursaday, aniga asoo isnaqaano. Naagtii waxaa maqlay inuu dilay, tawta ma siiniya, jirdilluu dilay, wuuna furay. Kadib ninkii baa isoo waca, saas u dhaqmaaya, hayeseetaa istaahilay, fiican tahay baayo, xaaladaada oo idhi imaada. Markaasaa iri, saaxiibo, hadda toor adi ma guursano aan iri mugtaasuu yiri haa. Waxaa iri, gabadhii aad guursanaysay inaad dishaa maqlay, maxaa u dishay gabadha, maxaa u dishaa? Iri soo nin ragaa aheede, gabadha maxaa u roonaa weyda maadaama qof dumar taa? Walaa saasaa dhah. Markaasuu dhahay, ayada naagtaas naag waalanay aheed, nafta ii teentay. Ee hadday nafta kuu teentay iri, gabadha dee inaad dumara aheede inaad ta roonaataa qurux badneed. Waxaan iri, adi caadi matiida iri, walaahi bilaa talaahi wana maxaa u dilay baa iri, walaalow macaanow. Ee wuxuu yiri dee martaasoo tale hadda inuu bal rajo wuxuu ka qabiyey inaa lasii sheekaysto, laakiin asagii baa baqac ka yersiiyo. Waxaan iri, gabadhii aa soo guursaysay waxaa maqlaa iri inaa xumaysay oo aad dishay. Ha taas mar dambana lama hadlin walaa, dib dambe uma wicin, soo iisoo wacaya ma wata qabanbo, because gabar Soomaaliyeedoo ani fiiri horaa waxaa loo yiri walaashaa ushi ku dhacda adna way kugu dhacaysaa, soo moodi? Gabar walaashaa ushi ku dhacdo adna way kugu dhacee. Nin gabar walaashaa soo xumeeyey adigana dee miyuu ku wanaajinaa? Ma wanaaj baad ka sugaysaa? Waa maya. Ha adi ilaa fiiri, naagtaas wax maa dheerta adi, naagtaas wax ma dheertaa, naagtaas waxay leedahaa adna wax ma dheerid naagtaas, soo moodid? Waxa dheertaa male. Naagaha qaaraa ismoodo in aniga waxay dheer yihiin, ma fahamte? Laakiin waxa ay dheertihiin male. Ani naag baa ahay, dumar baa ahe, adigana naag baa taa, dumar baa taa, soo moodid? Waxa ay dheer tahay male, ani waxa ay dheer tahay malahan abaayo, dumaraa islnaa, naagaa islnaa. Waxaa ogaataa nintaas saas ii caayay ee ii ceebeeyey, yoomu ayaam adduunya waa isla joognaaye. Xataa hadda miidiyaha sidii hore asaga kuma ahane oo dee ma aragta meel walbuu ta fashilme.
Waxaa la yidhi Ilaahay qaladkiisa u jeeda moota media caanimadu xataa raadinaya sida hore ma aha. Aad uma soo dirtay lifeta dhan oo bata niyad jabay iyo media dhan soo moodid saa-id uma soo dartaro. Waxaa idin sheegayaa because ceeb buu meel ula istaaga la-ya. Fiir, midaa idin sheegayaa hadda nintaas yomo ayaam naag horta wuu helaa, fahmi? Laakiin naagtaasna kuley si xun buu ula dhaqmayaa le. Ilaa anigaba wuu ixumeeyey mo, anigaba wuu ixumeeyey, anigaba yani aniga muu xumeyninoo dee anaa furiinta naftirteyda waa raba furintiisa, laakiin wuxuu ku qaldamay bas inuu aniga oo asoo i qabay oo mar i mehersaday oo dhilo igu tilmaamo, anoo u dhaxay oo naagtiisii mar noqday, inuu dhilo igu tilmaamo, taasoo yacni aada ugu qaldamay, una dee maaragtay mana qurux badneen inuu sameeyo ote. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa nintaas naagta isku damacdo ay aroosto ama shukaansato, waxaa kuu sheegayaa istaahil usha ku dhacday iyo siduu ula dhaqmay, adigana uu kuula dhaqmi doonaa. Taas ogow. Ha amba soo dhaweysatay amba rashtoo xabiibi saas dhahde, sida aniga laga yeelay adna waa lagu yeela abaayo, fahmi? Ha aniga ma maseenayo.